Fire. Give me reason, take me higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us. Sing forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back, and then it goes. When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back, and then it goes, oh, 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 oh. Give you freedom, give you fire, give you reason, take you higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us. Sing forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back, and then it goes. When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back, and then it goes.
Waan labada kooxood ee soo hadhay isugu yimi finalka waan u hambalyaynayaa. Waxaan idinka codsanaynaa, aan idinka codsanaya anigoo magaca shirkadda Dahabshiil ku hadlaya, in aad, maxaan idhaahdaaye, cayaar wanaagsan tustaan daawadayaasha, inaad tustaan inaad tihiin 18-kii kooxooda meesha isugu yimi labadii kooxood ee ugu xariifsanaa. Taasina waxay tusaysaa, waxaa lagu garan karaa inaad saa tihiin cayaar wanaagsan, isqabqabsi iyo isriixriix ayna dhicin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idin hambalyaynayaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa munaasabad wanaagsan, waa munaasabad ka turjumaysa amba lagu maamuusay sanad guuradii 22aad ee 18-ka Mey, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkan aan jecel lahay inaan uga mahadnaqno oo hambalyo aan idhaahno
Waa lagula duubayaa le.
Kooxda ku guulaysatay tartankii muddada soo socday ee 18 kooxda ka qayb galeen ee munaasabadda lagu maamuusayey, kooxda Dahabshiil ee sanadkan ku guulaysatay, aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa. Kooxda labaadna waanu Asham, iyana waan hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo hambalyo gaaraan u diranaa shirkadda Dahabshiil oo iyadu hawl weyn u gashay iyo dhammaanba inta ka qayb gashay oo dhan oo meelo kala duwan Norways ka keentay in koobkani si qurux badan u dhaco, in munaasabaddaasi aan ku xusuusanno, in sannadaa dambena la qaban doono tanoo kale oo shirkadda Dahabshiil ay ballan qaaday. Dhammaanba ciyaartooydii, nimankii hagayey, dhexdhexaadiyaashii, dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Halkan inala jooga safiirkii Somaliland Sulub Warsame iyo guddoomiyaha jaaliyadda Mister Rashiid. Waxaa kaloo halkan mataqaanaa wafdigii xagga Somaliland ka mida Maxamed Cismaan Mire Sayid, guddoomiyaha wargeysyada dowladda ee Dawan Media Group. Dhammaanba dadkii ka qayb galay iyo intii gacanta ka geystay iyo intii daawashada ka qayb gashay iyo taageerayaashiiba waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iminkana waxaan jecel lahay inaynu koobkii guddoonsiino kooxihii bahda isboortiga ee ku guulaystay tartankii kubadda. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa mahad weyn aan u celinayaa munaasabadan 22 guradii 18 May, 18-ka May, koobkii lagu xusayey oo qabaqaabadiisa ay lahaayeen All Boys iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay hambalyo, waa ku guulaysteen. Waxaa kaloon hambalyaynayaa Dahabshiil oo dhaqan u leh inuu koobkan isagu uu mar walba sponsor gareeyo oo garanaysaa ay dhaqan u ahayd ilaa muddo dheer. Waxaanan jeclaan lahaa maanta in dee ay toddoba, waa markii toddobaad ee ay Dahabshiil ku guulaysato. Waxaan rajaynayay maanta inay qolo kalo, laakiin waan hambalyaynayaa kooxda koobka koowaad ku guulaysatay ee Dahabshiil. Hambalya ayaan idin leeyahay. Waxaa kaloon hambalya leeyahay kooxda soo gashay number 2-ga oo ah Ashim. Hambaliyo. Xafladdii waxaynu ku soo xidhan doonnaa koobkii iyo biladihii oo aynu dhiibanayno iyo keega oo la jaro. Waana mahadsantihin.
Halkaa yara bane, halkaa yara bane.
War meel daalin.
Xasan, Xasan ka qaad sawir. Dhinaca waale.
Qayb weyn ka qaatay isaga.
Dhinaca waale, dhinaca waale.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad kooxda Dahabshiil oo leenahay waad mahadsantihiin. Goolwalahoodii baa iminka taagan. Runtii ninka goolka ninka u qaaday koobka waa goolwalaha, waa kibarka oo aad iyo aad u dadaalay, khaasatan markii penaltiga la laadayay. Qadar oo kabtankiya oo iminka qoorta loo geliyey kooxda waxaa u dhiibay Axmed Saleebaan Dhuxul.
Sacdow noo banne.
Kooxda Dahabshiil Norway.
Anigoo ah guddoomiyaha ururka Badbaada Foundation ayaa waxaan halkan uga hambalyaynayaa xafladdan wanaagsan iyo koobkan la qabtay oo uu qabtay Axmed Cawad oo imika dhinacayga taagan, oon anigu aaminsanahay haddii aan la qaban, haddii aanay Dahabshiil ama ina Cawad aanu joogeen, aan la qabteen koob. Hambalyadan waxaan xasuustaa imika markaan arko koobkan la qabanayo iyo siduu yahay Axmed Cawadna saaxiibkayga dhinac.
Taagan yihiin in ay waxaas halgankii midhihiisii inay ku waayihiin maanta Axmed Cawad qabanayo oo wax wanaagsan ka qabanayo. Marka Axmed Cawad aad baan u hambalyaynaya, hambalyaan leeyahay, aadna waan kugu hambalyaynaya sida wanaagsan aad uga shaqaynayso Somaliland iyo halgankiiba, waayo waa midhihii halganku dhaleen ayuu Axmed Cawadna ku shaqaynaya. Garatuleere baan ku leeyahay, haddii aan Axmed Cawad joogina may hirgaleen koobkuna ma hirgaleen. Garatuleeraan leeyahay, waa guddoomiye jaaliyadda baan haysta waddanka oo dhan ka mas'uulka ah. Garatuleere.
Waxaan u mahadnaqayaa Cali baan Mujaahid Cali. Waxaan leeyahay ururkan aad samaysay ee Badbaado, insha Allah Ha ahaado.
Isagaa kow ka ahaa. Isagaa kow ka ahaa, intaasa ka iloobay. Isagaana kow ka ahaa ururka aan sameeyey Badbaada Foundation. Wixii ugu horreeyaan ku bilaabay isagaa kow ku ahaa. Ninkii ugu horreeyey ee igu yidhi ee aqbale ugu horreeyey yidhi horu socona isagu ahaa. Cid kale dadkana way ka soo horjeed, kow isagaa ka ahaa. 100 iyo 1500 baan ka bilaabay, isagaa 1500 na ii dhiibay. Aad baan waan u najaxay, markaa meel wanaagsan buu maraya ururkii, cirkuu maraya, aad baan. Halkana waxaa taagan Taharisna oo guddoomiyihii Somaliland, odayaasha Somaliland guddoomiyahooda ah ayaa isna halka taagan. Isna waan hambalyaynaya, waana la shaqaynaynaa.
And then it goes back, and then it goes back, and then it goes. When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back, and then it goes. Oh, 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 oh. Give you freedom, give you fire, give you reason, take you higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us. Sing forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say, when